وكسر ما قبل آخر المضارع من ذا الباب يلزم إن ماضيه قد حضلا. زيادة تاء أولا وإن حصلت له فما قبل الآخر افتحا بولا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وكسر ما قبل آخر المضارع من ذا الباب يلزم إن ماضيه قد حضلا، زيادة تاء أولا وإن حصلت له فما قبل الآخر افتحا بولاء. وكسر ما xaraf la hoos dhigiddiisii, xarafkaasoo qabla aakhiri lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ahaaday, yalzamu huwa kasrahaasi wuu laasimaa, min daa kan xaggiisa xaal mudaaricu uu ka ahaaday, kaasoo albaabi ee baabka ah. In xudila haddii la joojiyo, ay munica haddii la diido, maadiihi maadida albaab, baabkan maadigiisa, qad xaqiiqe xudila munica haddii loo diido siyaadatu taa'i, ta'da siyaadadeedii haddii loo diiday, awalan fii awalihi, awalkiisa maadida albaab in ta'da lagu siyaadiyo haddii loo diido laga manciyo. Wa in xasala taa'u siyaadadii, ta'dii masiidada ahayd, lahu limaadii dalbaabi, baabkan maadigiisa haddii taa'u siyaadadu ay u xasisho, faftaxan kordhig oo kordhig maa xaraf, xarafkaasoo qablal aakhiri aakhirka hortiisa ahaaday, biwilaa'in bisababi wilaa. Lafdiga aakhirkiisa hamza ayaa saarnayd, laakinahaa xudifat lidaruurati ashicri biwilaa'in, saasuu ah. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala wanafacnaa bicilmih waxa uu ku soo dhex jiray mudaaricii iyo axkaamtiisii. Abyaaddii hore sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu uga hadlay mudaarica, sawaa'un kaana hulaasiyan aw rubaaciyan aw khumaasiyan aw sudaasiyan, afarta qayboodba wuxuu doono ha noqdo, axkaamtoodii ayuu sheekhu uga hadlay raximah llahu tacaala, sida awalka awalulficli sida loo xarakaynayo ayuu abyaaddii hore sheekhu uga hadlay. Labadan beyd sheekhu wuxuu uga hadli doonaa maa qabla aakhiri almudaaric, mudaarica maa qabla aakhirkiisii sidii loo xarakayn lahaa ayuu sheekhu uu ka hadli. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa kasru maa xaraf la hoos dhigiddiisii, xarafkaasoo qabla aakhiri almudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ahaaday, waa aakhirka xarafka ka horreeyee, yalzamu huwa kasrahaasi wuu laasimaa. Maa qabla aakhirka xarafkaas in la hoos dhigaahi waa waajib laasimu. Min daa kan xaggiisa xaal mudaarica ka xaale, min daa kan xaggiisa xaal mudaaricu uu ka ahaaday, kaasoo albaabi ee baabka ah. Wama almuraadu waalmaqsuud bi hada albaabi? Muxuu ula jeedaa baabkan mudaarica baabkan ku jira? Ay baabi almasiid ayuu ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Baabkan oo masiidka wixii ku jiroo dhan, wixiiba mudaarici baabulmasiid ku jiroo dhanba maa qabla aakhirkiisii hoos dhig. Hadde masiid haddii la yidhaaho marka see la yeeli? Rubaacigiina see la yeeli oo mujaradka ahaa? Rubaacigii mujaradkaa sida daxrajana see la yeeli? Waa lagu xambaari, isagana waa lagu xambaari. Marka min dal baabi maxay noo noqonee? Hayru hulaasi oo dhan.
Wixiiba masiidka aad ku soo qaadatay iyo rubaacigii mujaradka ahayoo lagu xambaaray, maxaaba meesha ka maqanba? Ow hulaathi bisaa ka maqan. Ow hulaathi intaan ahaynaa min albaab loola jeedaa, oo ah alrubaaci waalkhumaasi waasudaasi. Rubaaci, hulaathi, khumaasi. Waxaan leeyahay rubaaci, khumaasi iyo sudaasi, hulaathiga ka reeb un. Intaas mudaaricoodii maa qabla aakhirka in laga hoos dhigo waa waajib. Oo hulaathina maxaa looga reebi meesha? Dee hulaathi soo barataya. Hulaathi ma wuxuu ka baxayay facala iyo facila iyo facula? Imisaa lagu laalaabanayo facala iyo facila iyo facula? Imisaan ku laalaabanayno soo qaadan. Wixii hulaathi oo dhan hore ayaad u soo baratay. Meeshan waxaa looga hadlay waxaan hulaathi ahay, oo ah alrubaaci waalkhumaasi waasudaasiy ayaa looga hadlay. Intaas markaa rubaaciga iyo khumaasiga iyo sudaasiga mudaaricooda dhan maa qabla aakhirkiisa waad ka hoos dhigi. Ka bilow rubaacigii mujaradka ahaa, daxraja yudaxriju riju. Rubaacigu hadduu masiid yahana hadda mindalbaabiyu toos ba ugu jiraa. Rubaaci masiid isagana mindalbaabiyu ugu jiraa, sida aclama waa rubaaci isaguna masiida, mindalbaabiyu buu ku jiraa isagu. Yucli dheh, yucli maa qabla akhirkeed ka hoos dhigay, yuclimu. Khumaasigii isagana indalaqa yantali, yantaliqu, liqu, maa qabla akhir saas laga hoos dhigay. Sudaasi isagana istakhraja yastakhriju dheh, maa qabla akhirka ka hoos dhigay. Marka ou rubaaci ou khumaasi ou sudaasi intaasoo dhan mudaaricooda maa qabla aakhirka in la hoos dhigaahi waajib wooy. Walam yashudda can daalika shayun, wax ka shaadoobana ma jiraan. Kulli qiyaasuu ku wada yimid, kulligiis qiyaasuu ku wada yimid. Rubaaci haddiiba uu yahay rubaaci ama rubaacigaasi sawaaun kaana mujaradan aw masiidan, iyo khumaasi hadduu yahay iyo sudaasi hadduu yahay, mudaaricu maa qabla aakhirkiisao dhan waa la hoos dhigi. Walam yashudda can daalika shay, wax ka shaadoobana ma jiraan. Kasrahaas markaa sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ula jeedaa maa qabla aakhirka marka la hoos dhigayo kasruhu saddex xaalo kama bixi karo: kasra daahira, kasra muqadaratun liliclaal, kasra muqadaratun lilidqaam. Intaas kama bixi karo. Halaatha fii halaatha ku dhufo, saddex saddex lagu dhuftay sagaalay noo noqon. Sagaalkaas masalaa meesha kaaga soo baxaysa oo kasradii saddexdeedii kasra daahira, kasra muqadara lilidqaam iyo kasra muqadara liliclaal. Saddexdaad ku dhufanaysa maxay tahay? Rubaacigii oo mutlaqa, wuxuu doono ha noqdo rubaaciga, ama mujarad ha noqdo, masiid ha noqdo, rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi. Saddex saddex lagu dhuftay waxaa kaaga soo baxay sagaal. Sagaalkaas masaluu ula jeedaa sheekha markuu ku leeyahay wakasru maa qabla aakhiri almudaarici min dalbaabi yalzamu in maadihi qad xudila. Tusaale ahaan rubaacigii oo kasradiisu daahiro tahay maxaa ka mid ah? Akrama yuk rimu, aclama yuc limu, kasradiisii waa daahir. Rubaacigii oo kasradiisu tahay muqadaratun liliclaal maxaa ka mid ah? Abaaxa yubiixu. Abaaxa waxbuu banneeyey, yubiixu, yubiixu maa qabla aakhirkii uu ka hoos dhigan yahay, laakina alkasrata laysa daahira, kasradii kuma muuqanayso, bal hiya muqadaratun liliclaal. Waxaa meesha loo qariyey waa la cileeyey. Asluhu yub yixu, saasuu asalkiisu aha, asluhu yub yixu. Maxaa meeshii marka yaalla? Xaraf muctala oo mutaxariga. Idaa taxaraka almuctalu bijaanibihi saakinu saxiixu nuqilat alxarakatu min almuctali ila alsaakin asaxiixi. Waa nin xanuunsanaya iyo nin caafimaad qabo. Ninka xanuunsanaya alaabtii cuslaa uu wado. Caqligu wuxuu keenahay ninka xanuunsanaya alaabta in laga qaado, kan saxiixana alaabta loo geliyo, lanna xarakadu waa haqiil, sukuunkaa ka fudud, xarakadu way culus tahay. Marka yub yixu asagoo ah ninkan muctalka ahoo alaabta sida iska keendhay alaabta, ninkan weynoo saxiixa oo caafimaad qaba isaga ka horreeya qaado dheh xarakada isaga sii. Marka.
Xadfu lxaraka yatadaacaa sukuunan, meeshii xarako laga xadfana sukuuna iska soo fadhiista, fasaara allafdu yubiixu. Saas marka yubiixu maxaan leenahay? Maa qabla aakhirkiisa wuu hoos dhigan yahay, laakinahaa kasratun muqadaratun liliclaal, waa kasro qarsan oo cilaa qarisay ayaa. Rubaacigii oo kasradiisa tahay muqadaratun lilidqaami maxaa ka mid ah? Acalla, acalla wuu cileeyey, yucillo wuu cilaynahay. Hadda yucilu maa qabla aakhirkiisii wuu hoos dhigan yahay, mana arkayno maa qabla aakhir hoos dhigan hadda. Oo haddaad tidhaah waabaan arkayaahe, maa qabla aakhir waaba ii hoos dhigan yahay, waan u jeedaahoo caynkastoo ka hoos dhigan, caynkastoo ka hoos dhigan, yuci yuci, waxaa lagu leeyahay dee caynkan hoos dhigan maa qabla aakhirkii maba ahan, oo asalka kelimadu waxay ahayd yuclilu. Maa qabla aakhirkii markaa asalkii haddii dib loogu celiyey maxaad fahamtay? Maa qabla aakhirku inuu yahay laam, allaam aluulaa almaksuura, ama qabla aakhirkii ah allaam aluulaa almaksuura. Yuclilu, yuclilu marka maxaad samayn? Fanuqilat alkasratu min allaami aluulaa ilaa maa qablahaa talaban lilidqaam. Kasradii allaamul-uulaha laga naqliyo maa qabliga loo guuriyey, maxaana loo guurinaa? Talaban lilidqaam. Inaan wax isku shidnaan rabnaa, qoorta isku gelino. Lafdiga muxuu noqday? Ilaa meeshii xarake laga xadfana maxaa qaacide ahayd? Xadfulxaraka yatadaaca sukuunan, sukuuna iska soo degay. Fasaara allafdu yucil iyo lu uu noqday, yucil iyo lu. Caynkan hoos dhigan xarakada saaran oo yucil aan leenahay waa xaraka manquula min allaami aluulaa laga soo raray. Lafdigu muxuu noqday? Yucil iyo lu ayuu noqday. Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalima udqima axaduhuma fi alaakhari bishardi sukuuni alawali wa taxaruki athaani fasaara allafdu yucillo. Saasuu soo bax. Marka yucillu maxaan leenahay? Maa qabla aakhirkiisii waa maksuur, laakina hadihi alkasra laysat daahira bal hiya muqadaratun lilidqaam. Idqaam saddexdii halkaas waxaan uga baxnay oo ka imanaysay xagga rubaaci, kasra daahira muqadara liliclaal muqadaratun lilidqaam. Saddexdii waxaan gelaynaa khumaasigii. Marka khumaasigii oo kasradiisu ay tahay kasra iska daahira, intalaqa yantaliqu, yantaliqu. Khumaasigii oo kasradiisu ay tahay muqadaratun lilidqaam, ictalla wuu jiraday, ictalla yactallo. Yactallugaas maa qabla aakhirkiisi wuu hoos dhigan yahay, laakina hadihi alkasrata laa tadharu lana, nooma daahirayso, wax nooma yactallo, wa inamaa qudirat lilidqaam. Idqaamaa loo qadar. Asalkiisu muxuu ahaa? Yactallu, yactallu, yactalilu. Aslu hadihi alkalima yactalilu. Halkaas maxaa kaaga soo daahiray? Maa qabla aakhirka inuu hoos dhigan yahay, yactalilu, yactalilu. Yactalilu hadduu yahay see marka uu cilaalinayna waxaan leenahay faxudifat kasratu laami aluulaa, laam aluulada, faxudifat alkasratu min allaami aluulaa, laamta uulada kasrada aan ka xadfayna. Yactalilu, yactalilu. Kasradii marka haddii aan xadafnay maxaa meeshii noo yimid? Idqaam. Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalima udqima axaduhuma fi alaakhar bishardi sukuun alawal wataxaruk athani fasaara allafdu yactallu, yactallu, saasuu noo noqday yactallu. Markii horena muxuu ahaa? Yactalilu, yactalilu. Marka yactalilu hadduu ahaa laamul uuladaad kasrada dhanba ayaad ka xadfi. Yactallo, yactallo, yactallo. Oo marka meeshaas mulaaxado waxaa ku jirta, meeshaan waxaan nidhi waxa la xadfo kii hore marka asalkiisu uu lahaa yactalilu, laamul uulada kasradeedii ha la naqliyo ma dhihina, waxaanu nidhi ha la xadfo yactalilu laamul uulada.
Acalla markaan mar iclaaninaynana, acalla yucilu asluhu yuclilu. Markaas laamuluulada maxaan dhahnay? Kasradeeda hee hala xadfiyo ma nidhi? Yaa hala raanini soo maaha? Ma alfarqu bayna almas'alatayn? Oo masarfigaa dadka wareeriya yaa marna waxa la raro isagaa laga hayaa sarfi, marna waxa la xadfo, wixiina waa hal masale isku yihiin. Ma alfarqu bayna almasalatayn? Ya maxaan ku farqinaynaa? Baaraka allaahu fiik, saas waaye, sax. Baaraka allahu fiik. Qaacida waxaa weeye haddii meeshan sukuun uu yaallo, sukuun hadduu yaallo waa la naqlinaa markaas. Yactalilu iyo yucil yuclilu. Laakiin midkan ictalla yactalilu sukuun ma yaallo. Hadduusan sukuun oolin hee fatuxdaf, xadaf markaasuu imaana. Sukuun hadduusan oolin xadaf markaasuu imaana. Faiftaraqat ilmas'alataan, labada mas'alo marka way noo kala baxeen, farqiga saasuu waadix u noqon waaya. Isagoo ah markaa khumaasigii kasradiisii kasra muqadaratun liliclaal, ikhtaara yakhtaaru, ikhtaara yakhtaaru yakhtaaru. Hadda mudaaricaas maaqul aakhirkiisii waa maksuur, laakina hadihi alkasra laysa daahira. Yakhtaaru kasradeeda daahira ba, bal hiya muqadaratun liliclaal. Asluhu yakhtayiru, yakhtayiru. Qaacidada waxaa gashay idaa taxaraka xarfu lcilati wanfatax maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara yakhtaaru yakhtaaru. Saasuu noo soo baxay. Halkaasna saddexdii khumaasiga nooga imanaysay ayaan uga baxnay. Saddexdii sudaasiga, sudaasi kasradiisu daahirataha istakhraja yastakhriju, sudaasi kasradiisa ay tahay kasra muqadaratun liliclaal, istaqaama yastaqiimu, istaqaama yastaqiimu yastaqiimu. Hadda kasradiisii waa kasra muqadara liliclaal, kasradii daahirana ma ah, wax naga qarsoomay. Maxaana daahiro u noqon weysay? Iclaal awgeed. Asluhu yastaqwimu, yastaqwimu. Ida taxaraka xarfu alcilati wabijaanibihi saakinu saxiixu nuqilat alxarakatu min almuctali ila asaakin asaxiix. Yastaqwimu, waawdigaan kasrada ka qaadaynaa, saakinka saxiixa ayaan u guurinaynaa. Waawdii maa qabligeedii maxay noqotay? Maksuura. See yeelaynaa halkaa markay joogto masalada? Ilaa maa qabla alwaaw waa maksuura noo noqday. Maxaan samaynaynaa? Ya walwaawu in yuskan wamaa qablu nkasar faqalbuhaa yaa'an ka miisaani ishtahar. Halkaasaan gelinaynaa marka, lanna waxaa weeye waa waaw saakina ithra kasra, waa u reebantay kasra ka bacdigeedu. Marka waxaan u bedelaynaa walaasheedaan u bedelaynaa. Fasaara lafdu yastaqiimu, saas isagoo ah marka sudaasigii kasradiisii kasra muqadaratun lilidqaam, istaradda yastariddu, yastariddu asluhu yastardidu, yastardidu, yastardidu. Hadda maxaan samaynaynaa marka? Fa nuqilat xarakatu laamil uulaa maan leenahay mase waxaan leenahay faxudifat? Halkan wey marka maxalu nadarka, maxalu nadarka halkan waaye in la fiiriyo. Maxaan leenahay? Ya waa raraynaa hadda ilaa sukuunka qaacidadii u fiirsaa, sukuuna ilaa ka horreeya. Waa raraynaa sukuunkana, waa iska tuuraynaa. Wasaara lafdu yastarid iyo du. Markaa kabacdiga qaacidadii gelin, ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalima udqima axaduhuma fi alaakhari bishardi sukuuni alawali wa taxaruki athaani. Wa min huna nasha'a su'aal aakhar. Meeshana haddana wax nooga dhasheen oo maxay tahay waxaan su'aalka nooga dhashay? Yastardidu Yastarid markaan naqlinay oo lafdiguu soo baxay yastarid iyo du. Kabacdi waxaan idhi qaacida waxaan gelinaynaa ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkelima, ayna faa'u lkelima? Ya ra'daas miyaa faa'ulkelima noo ah maanta? Maa shaa Allah, oo faa'ulkelimo isku ogeynaa xarafka ugu horreeya ya-da ma aha miya bacda faa'i lkelima? Labaat mustalaxaan ku soo barannay, waxaan isku ogeyn xarafka ugu horreeyana inuu faa'ulkelima uu noo yahay, wuxuu doona ha noqday, kan noo dhexeeyana inuu caynulkelima noo yahay, kan ugu dambeeyana laamulkelima inuu noo yahay. Ha, baarak allah fiik. Saas waa ereyga waxaan dib ugu celinaynaa si aan ereygan faa'ulkelime inuu yahay iyo caynulkelima iyo laamulkelima inuu yahay. Horta waa inaan usuushii dib ugu laaban. Markii hore xaggee ka yimid? Soo radda kama imaanin. Marka radda hadduu noo yimid wixii faa'ulkelimaa halkaasaan ka ogaanayna. Ra'daas marka faa'ulkelima waa noota, asalkii dib ugu celin. Ama laakiin hadda markaan qaacidadan samaynayno, markaan leenahay ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani ya-daasaa faa'ulkelima ma aha faa'ulkelima. Qaacidadu way noo saxan tahay, marka way noo saxan tahay. Ma dhahayno ya-daasaa ilaa ya-idan koyto way hadday timid, soo ma la fiirinayo wixii koytaahu hadda yimid lama fiirinayo. Ya-dani waxay u timid mudaarica dartiisay u timid. Yas siinkaas isagana muxuu u yimid? Liajli ziyaadu isaguna u yimid, baabulmasiidu isaguna ku yimid. Yasta ta'daas iyadana laysat muctabara, iyadana muctabar ma ah, lianna waa koyto oo xaadis oo yimid. Xuruufta usuusha ahaa cabirka sidiisaba laga qaataa, xuruufta usuusha ah halkaas waxaan ictibaarinaya. Marka halkaasna waxaan uga baxnay saddexdii sudaasiga marka ka imanaysay. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday masaa'ilkii sagaalka ahaa oo ka imanayay, saddexna rubaaciga inoogu imanaysay, saddexda khumaasiga inoogu imanaysay, saddexna inoogu imanaysay dhinaca sudaasiga. Wa kasru maa qabla aakhiri almudaarici min dalbaabi yalzamu huwa kasruhu laazimi. Shardiguu u sameeyey sheekhu maa qabla aakhirka haddii la kasrinayo shardiguu u yeelay. Wuxuu yidhi in xudila haddii la diido, bimacnaa munica waqutica, haddii la diido la jaro maadiihi maadii dalbaab, baabkan maadigiisa, qad xudila haddii loo diido ziyaadatu taa, taada ziyaadadeedii loo diido awalan, ay awali maadi, awal almaadi, maadiga awalkiisii in lagu siyaadiyo haddii loo diido ayaa shardi ah. Waxaa shardigu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala maadi dalbaab ta ziyaada ah haddaan lagu arkin. Ila waxaan soo mithaalinayno dhan ta ziyaadahi ma lahayn. Indalaqa taa ziyaado ma lahayn, daxraja, istakfara, akrama, aclama, waxaasoo dhan taa ziyaado ma lahayn. Haddii marka taa-u ziyaada ay ugu horrayso, taa-u ziyaada hadday ugu horrayso see yeelaynaa? Hadduu kuu sheegi maadiga haddii taa-u ziyaada ugu horrayso waa tana. Wain xasala taa-u ziyaadadii lahu limaadi dalbaabi, baabkan maadigiisii haddii taa-u ziyaada u xasisho, faftaxan kordhigoo kordhig maa xaraf xarafkaasoo qabla alaakhiri, aakhirka hortiisa ahaaday kordhig, biwilaa'in bisababi wilaa'in, xiriirka sababtiisana ku kordhig. Tamaamulbeyd waaye biwilaa'in, bisababi wilaa'i taa'i waaye lilkelima, maadaama ta'dana kelimada ay la xiriirsatay saad sababteed ku kordhig. Maxaa lagala jeedaa taa-u ziyaada hadday meesha timaado? Sheekhu wuxuu ku leeyahay maa qabla aakhirka waad kordhigi ee ma hoos dhigaysid. Tusaale maxaa ka mid ah? Takaafala, ku ishalmaansiiye. Takaafala taa-u ziyaadu wataa ficilkan, mudaariciisii la kaalayaa lagu yiri. Yatakaafilu miyaad leedahay marka? Ma hoos dhigaynaa? Maya, taa-u ziyaada hadday meeshii timaado waan kor dhigaynaa. Maa qabla aakhirka waxaa leenahay yatagaafalu. Tanaasaca yatanaasacu, tadaxraja yatadaxraju, taqaatala yataqaatalu, takhaasama yatakhaasamu, tacallama yatacallamu, takallama yatakalamu, ilaa aakhirih. Nidaamkaasaad la iman taa ziyaada haddii meeshaa timaado. Waxaa marka wa min hunaa nasha'a su'aal, halkanaa su'aalu ka dhalatay oo su-aashu waxay uga dhalatay oo haddaan idhaaho takaafala yatakaafalu, haddaan idhaaho sheekhu muxuu u yidhi famaa qabla alaakhir iftaxan, maa qabla aakhirkii fatxi waaba noo fatxisnaayo.
Qabla aakhir ewelbu maftuux iska ahaa, maadigiisii, maadigii maa qabla aakhirka ewelba maftuux ba noo ahaay, ilaa taa u ziyaadoo dhan maadigiisi maa qabla aakhirkiisa waa fatxisan yahay. Marka waxa soo kordhay maxay yihiin? Ilaa maa qabla aakhirka waaba noo kordhigan yahay. Takaafala hadda markaad leedahay yatagaafalu maa qabla aakhirka fatxi markuu ku leeyahay, ewelow maa qabla aakhirku maftuux ku ahaa fi lmaadi, maadiga maftuux ku ahaa. Waa dariiqadii xagga naxwahana. Xagga naxwahana markii sidan oo kale ay dhacdo, kuufiyiin iyo basriyiin ay isku khilaafi jireen oo kale. Mas'alo kale ay ahayd, masaladan aan khusaynin. Maxay ahayd masaladaas? Ya baabu kaana, baaraka allah fiikum, saasay ahayd. Kaana zaydun qaa'iman, kaanada waxaa la yidhi tarfacu almubtada, mubtadihii waa god, eweluba noo godnaaye, ay tujadidu lahu rafcan hayra rafci lawla wataan dhihi jirnay. Ya soo saas ma ahayn? Tujadidu lahu rafcan hayra rafci awal, hadduu noo godnaa mid cusub ay keentay. Tanna sidii oo kale wa masaladana sidaan sheekhu ula jeedaa faftaxan, muxuu ula jeedaa fatxi, ay abqi calaa fatxihi alawali, fatxihiisii hore ku baaqi yeel oo noo fatxisanaay mu taa ziyaadoo dhan maadigeedu waa noo fatxisanayd maa qabla aakhirkeedii, sidiisii ku baaqi yeel. Takaafala yatakaafalu, tanaasaca yatanaasacu, takhaasama yatakhaasamu, tadaaraba yatadaarabu, wahaakada ilaa aakhirihi. Nidaamkaasaad marka aad ku wadi. Waxaa la doonaya marka halkaas waxaa noogu dhammaaday axkaamu lmudaaric. Mudaaric axkaamtiisoo dhan waan baranay, sawaa'un kaana hulaasiyan aw rubaaciyan aw khumaasiyan aw sudaasiyan. Baabulmudaaric daalibka waxaa la doonaya markuu marayo famaa qabla alaakhir iftaxan biwila ayu mudaaric fi luga alcarabiya inuu yaqaano, nashuu doono mudaaricaasa ku jiro yaa la doonay, sawaa'un kaana mujaradan aw masiidan, qiyaasan aw shaadan. Ilaa mudaaric waxaa jira baab markii loo fiiriyo baab shaad ku ah, biictibaar shaad ku ahaa jira, dhinac markii laga fiiriyana aan shaad ahayn oo qiyaas ahaa jira, soo maaha? Maxaan ula jeednaa masaladaas? Mudaaric waxaa jira markii baab laga fiiriyo shaad noqonayo, baab markii laga fiiriyona qiyaas noqonayo. Hadda maalan salqa oo kale, salqa markii la yidhaaho ficilkaas dhinac shaaduu ku yahay mudaaric ahaan markaa ulama jeedo, waxaan ula jeedaa masiid ahaan. Dhinac masiidka markii loo fiiriyo shaaduu ku yahay, leanna waxaa weye waa hulaati lagu siyaadiyey uludkiis oo sidaa rubaaci ku tegey, mana aha qiyaaskiisa, wasaantii qiyaaska ma aha. Dhinac haddii loo fiiriyo shaaduu ku noqon, laakiin mudaaric ahaan marka la samaynayo shaad ma ah. Marka waxaa la doonayaa wixii ama shaad ha noqdaan masiid oo dhan iyo waxaan masiid ahayn oo dhan inaad taqaanid ayaa la doonaya. Wixii aad soo qaadatay oo dhan halkan markaad marayso waa inaad taqaanid. Marka sidaas awgeed bal waxaan isku dayaynaa beydkan: waxbanda ah wansalas nalqaa tamaskana sal qaaqalna sajawrabad harwaltu murtaxilaa. Ya ixbanta'a mudaaricee
يحبنطئ.
Yaxbanti'u, baaraka allah fiik, sax. Aye ixwansala
يحون.
yaxwansilu, aye islanqaa ya
يسلن.
Yaslanqi, tamaskana, tamaskana mudaariceedu
يتمسكن.
Yatamaskanu oo noocuu galay kaas waaba nooc gariibe, noocuu galay. Hadda beydkaan akhrinaynay fiir meesha uu gelayo, beydka biska fiir.
يتمسكن.
Waa saxan tahay, laakiin meesha uu galay fiir. Ya beydka inaad ku taabatid aa la rabaa tiraa halkan waayo meeshaana sheegaysa yatamaskanu inaad tiraa aa la rabaa. Adoo fiirinaya xuruuftiisa iyo waxa ugu horreeya iyo waxa ugu dambeeya fiir. Ya xarafka ugu horreeya maxaa waaye horta? Ya maya, maadigiisii fiiri, xarafka ugu horreeya, xarafka ugu horreeya muxuu yahay?
تمسكن.
Taadaas maxay tahay? Ma asala mise waa ziyaado?
زيادة. مسكنة.
Aye Tamaskana ay beydka xaggee uga jirtaa marka? Ziyaadatu taa awalan soo maaha? Aye, halkaas wey ziyaadatu taa awalan, halkaasi ka geli. Aye, salqa, salqa yusalqi, qalnasa, qalnasa yuqalnisu, harwala. Aye, murtaxilan maba noogu jirin masiidka, laakiin isagana iska samee, irtaxala dheh, irtaxala laga rabaa isagana. Ya yartaxilu, zahzaqa, zahzaqa kugu soo aadi. Ya zahzaqa mudaariciisa laga rabaa. Yatazahaqu miya? Yatazahaqu hada malashida mise waa la fududayna? Zahzaqa bitashdiid ilhaa miya mise waa la fududayna? Hada zahzaqa ya ku dhawaaq ya yazahaqu miya? Ku raacsanta malashida la fududayna. Aye, ku dhawaaq ya oo ya-da horaaba la godaa miya? Yuzahziqu. Ninkaasaa kaa saxan. Waxa meeshan shad iyo waxaas maba jiraan. Ya soo rubaaci ma aha, mindal baabi geli isaguna, mindal baabi. Haye, halqama, halqama yuhalqimu. Haye, rahmasa yuharmisu, ikwa alla, ikwa alla ya yakwa allo, yakwa allo miya? Si fiican u fiiri, yakwa allo oo laanku shidan yahay. Ikwa alla, yakwa allo, yakwa illo la hoos dhigaa, laankan waa shidaynaa. Ikwa alla, yakwa illo aan lena maaqol akhirka hoos dhigaynaa, laamkana waa shidaynaa miya? Baaraka allah fiik, sax waa ikwa alla, yakwa. Tarahshafa, tarahshafa, tarahshafa ya yatarahshifu, yatarahshifu. Shiinka ma godaynaa mise hoos dhigaynaa? Ya waa kor dhigaynaa miya? Yatarahshafu. Ay ijfaadda, ijfaadda, yajfaidu, islahama, yaslahimu, qatrana yuqatrinu. Waay bis waa la fahmay marka. Baarak Allah. Waaya, waaya. Almuraadu muraadka bidalbaabi, dalbaab muraadka uu laga leeyahay, maa ay ladii kii weye zaada huwa maaguba calaa thalaathati axrufin, saddex xaraf wixii ka siyaaday waa rubaaci, khumaasi, sudaasi. Wa kullu mudaaricin mudaaric kasta mudaaricaasoo mabniyin lilfaacili faacil loo dhisay, oo mimaa iladii kii ah zaada huwa maaguba calaa thalaathati axrufin saddex xaraf ka siyaaday, fa waajibun waxaa waajib ah kasru maa ay ladii kii kasrihiisii ayaa waajiba. Oo fawaajibinta mubtada ka dhig, kasruna waxaad ka dhigi faacilun sadda masada alkhabari calaa madhabi alkuufiyiin. Laakiin madhabkii raajixa haddaan qabano ilaa ictimaad ma yaallo moogta, ictimaad male, biduuni ictimaad. Madhabka basriyiinta waxaad leedahay kasruda mubtada ka dhig, waajibna khabar muqadam, fa kasru maa qabla aakhirihi ayaa waajibun ah, masaa naxwaa kusoo baran jirnay. Fawaajibun waxaa waajib noqonaya kasru maa iladii kii hoos dhigidiisii qabla aakhirihi, maa zaadahaas, maa zaada calaa halaati axruf, wixii saddex xaraf ka siyaaday maa qabla aakhirkiisii hoos dhigidiisii waajib wey, lafdan min lafdin xagga lafdiga laga hoos dhigo, oo mase taqdiiran min taqdiirin xagga qadaridda laga hoos dhigo. Maa muddadii lam yakun awalu maadiyihi ficilkaas maadigiisa maadigaa awalkiisu taan hadduusan ahayn ta ta'daasoo masiidatan la siyaadiyey. Mithaalu maa iladii kii mithaalkiisa yugsar huwa maaga la hoos dhigayo lafdan min lafdin Xagga lafdiga laga hoos dhigayo, daxraja yudaxriju, waa kaas, waa hoos dhigayna. Waqaatala yuqaatil, waqtadara wuu awood lahad yaqtadir, wastacjala wuu degdegay yastacjilu. Wamithaalu maa iladii ki mithaalkiisa yugsaru maaga la hoos dhigayo taqdiiran min taqdiirin, xagga qadaridda lagu hoos dhigayo, acadda wuu diyaariyey yucidu. Deer hadda maaqbal aakhirkii sheekhu wuxuu ku leeyahay hoos dhigiddiisii waa qadarantee, Daahir ma ahan. Waa la fahmay soomaa hadalkaas? Hadda heesdhihin see Daahir, waaba noo daahira yuci, waaba tana maaqbal aakhirka waaba noo daahira. Maxaan ugu jawaabaynaa? Ya ma aha maaqabl aakhirkii, saas ilaa iclaalkan ka fahmaynaa. Yucdi wastaradda wuu soo ceshaday yastariddu, wastaqaama wuu toosnaaday yastaqiimu, wakhtaara wuu doortay yakhtaaru. Waa kuwii ahaa aan ku sheegaynay muqadarun liliclaal, qaybna wuxuu qoobtii ahayd muqadarun lilidqaam. Wanqaada wuu hoggaansamay yanqaad. Wa amaa maa iladii kii awalu maadihi maagaas maadigiisa awalkiisu taa'un ay tahay, ta'daasu masiidatun la ziyaadiyey, fa huwa baaqin, kaas wuxuu baaqi ku yahay calaa xaalihi. Waa kaas meeshaanu sheegay. Faftaxantii fiirisu ku sharxay faftaxan fatxi waxaa loola jeedaa ewelba waa fatxisanaaye, fa baaqin calaa xaalihi, maa qabla akhri taa'ulmasiidada xaalkiisii ku baaqi noqon. Oo muxuu ahaa xaalkiisii hore? Oo min fatxi maa qabla alaakhiri ah, ewel maa qabla ka fatxisanaa mogta. Saasuu ku sharxay sheekhu saasuu. Wadalika naxwu tacallama wuu bartay yatacalamu, wataqaafala wuu ishalmaansiiyey yataqaafal, watadaxraja wuu antaroorsaday yatadaxraj. Wallahu subxaanahu wa tacala.